Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa dib u habayn, casriyeyn iyo cusboonaysiin lagu sameeyey kadib laga daahfuray, islamarkaasina si rasmiya u shaqo bilaabay hoteelka weyn ee Liibaan Restaurant oo ka mid noqon doona hodheelada waaweyn ee degmada Ceel Afweyn. Munaasibadda hadhimo sharafeedka casumaadda loo sameeyey dadweynaha iyo martida kala duwan ee kasoo qayb gashay daahfurka Liibaan Restaurant degmada Ceel Afweyn oo isugu jiray qurba joog, maamulka degmada Ceel Afweyn, xildhibaano iyo waxgarad iyo ganacsato ayaa munaasabad qada ah oo hodheelkaasi lagu daahfurayay kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey hodheelkan, gaar ahaan qaybta cunnada ee la daahfuray, mulkiilaha hoteelkani Ismaaciil Cali Liibaan.
Ayaan waxaan halkan ka hirgelin ka furnay hudheelkan Liibaan oo horena u ahaa jiray hudheel weyn oo caan ah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladda nagala soo qayb galay iyo waayeelka, madaxda degmada ilaa heer qaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaga soo ajiibay dalabkayagii. Hudheelkan aan idinka hirgelinay waxaanu ku haynaa adeeg hufan oo wanaag tayo leh, shaqaale jaban. Haddeer waxaanu furnay qaybtii cuntada oo aad xilliga aad doontaanba uga iman kartaan haddii Alla yidhaahdo, iyadoo nooca doontaanba ka helisaan insha Allah. Wixii qaybaha dambana waa ku dari doonaa, hurdadii iyo wixii hadhay waxaad naga heli doontaan insha Allah hudheel taya leh oo nadaafad leh oo cunto iyo wax walba wanaagsan leh insha Allah.
Cuqaal, waxgarad, guddoomiyaha guddigii nabadeynta Ceel Afweyn iyo waayeel kale oo halkaasi ka hadlay kana qayb galay daahfurka hoteelka Liibaan Restaurant waxay ku ammaaneen ganacsade Ismaaciil Cali Liibaan sida uu qaybtiisa uga qaatay nabadgelyada iyo horumarka degmada Ceel Afweyn.
Nabadgelyada Ceel Afweyn 100% ayay maanta taam tahay. Waxaa idiin muujinayaa hudheellada aanu furnay ee casriga ah ee aanu haddeer dubuhabeynta ku samaynay, aanu dubu furnay. Waayeelkii darafyada ama magaalada dhammaanteed, hadduu ciidan yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu shacab yahayba, dhammaan waa laga soo qayb galay martiqaadkiisa iyo furitaankiisa.
Anoo ka ah mulkiilaha hudheelkan maanta la furay ee laga furay degmada Ceel Afweyn ee nagu soo casumay, aad buu u mahadsan yahay. Hudheelkan oo loo baahnaa, degmadu u baahnayd, oo sidii colaad u dhacday hudheeladu yarahee isagoo furnaan jirayba intii xidhnaa, magaaladuna ay u baahnayd.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa amnigu meel fiican maraya. Waxaan leeyahay xoojiya wanaagga iyo sharafta iyo karaamada waxale waxa weeye sidaa isugu tashataan reer Ceelaf Weynow. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ganacsadaha oo aan leeyahay Allaha ku barakeeyo.
Maanta iyo maalintii halkan ay ka bilaabanaysay nabadayntu waa farqi aad iyo aad u kala weyn. Mahaddaana Ilaahay baa leh. Runtii maanta waxaa sharaf inoo ah dadweynaha reer Ceel Afweyn inaynu maanta aynu goobjoog ka noqonno qayb weyn oo ka mid a horumarka ay magaaladu ku socotay oo qayb ka mida la gaadhay, welina way sii socon doontaa. Hodheelka weyn ee magaalada bartigeeda laga furay ee odayaashii magaaladu ay ka wada hadleen waa qayb ka mida horumarkii nabadgelyadu ee magaaladu ay ku socotay. Weyn nabadgelyadooda ha adkaystaan, Ilaahayna ha tala saartaan, wixii khalkhalgelinaya dhinaca uga soo wada jeestaan.
Maanta goobtan waa Hotel Liibaan Ceel Afweyn oo inoo furay mulkiile Ismaaciil Cali Liibaan. Xaajiga marka hore waxaynu leenahay hudheelkana Allaha barakeeyo, maalka uu geliyeyna Allaha barakeeyo. Hudheelka hore u jiray laakiin dib baa loo furay. Munaasabadda runtii waxay ka turjumaysaa Ceel Afweyn in horumarkeedii dib u dhaqaaqay oo nabadgelyadeedii ay taam gashay.
Runtii waxaa weeyaan waa xaflad maanta lagu furay hodheelkan Liibaan ee Restaurant. Marka koowaad waxaanu leenahay, haddaanu nahay maamul ku hadlayno, aad iyo aad baan anagu soo dhaweynaynaa. Ka maamul ahaan waa loo baahnaa hodheelkan miisaankan iyo culeyskan leh amase qaadi kara capacity-ga intaa leegyahay, sida dadka inta uu gudihiisu leegyahay ayaanu ka maamul ahaan danaynaynay inuu yeelato degmada. Horena waa u lahaa, uu naga yar xidhmay. Alxamdulilah, haddana dib buu noogu furmay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa mulkiilaha geliye maalkiisa, Ismaaciil Cali Liibaan. Waxaan leenahay Ilahay ha ku barkeeyo.
Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa.
50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.